Ciyaaryahanka xulka qaranka Soomaaliya oo ciyaara wuxuu xaq u leeyahay inuu helo waxa uu helo ciyaaryahanka dalka Kenya uu ciyaara ama Nigeria u ciyaara ama Cameroon u ciyaara ama wadamada Yurub oo kale ka ciyaara.
Laakiin ciyaartooy gurigiisa iska aaday, waxay uu ku sugayaan xaaladiisa Ilaaha og. Marka yacni waxaan ku talihaynaa in yacni ciyaartooyda la xareeyo.
Waxa hadda maanta aynu ka hadlayna waxay tahay arrintu marna waa maamul oo waxaa cid walbaa maamul noqon karta, cid walbaa ka hadli karta, marna waa farsamo. Maanta waxaan ka hadlayna waxaa waaye xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliyeed tartamadii tijaabada ah uu ciyaaray iyo mustawaha la rabo qaab maamul ahaan xiriirka Soomaalida kubadda cagta, qaabka qorshaha uu xulka qaranka u wado waa qaab horumarsan.
Marka waxaan rajaynaynaa iyakana halkaa inay kasii wadaan. Xiriirada kalena kolley waa sida Danan oo naga ballan qaaday, xiriir kastaba waa la shiri doonaa, waa weydiin doonaa halka ay ka yimideen iyo halkay u socdaan.
Kulanti wacan daawadayaal, waxaa inoo suurto gashay mar kale inaan booqanno xafiiska halyeeyada isboortiga Soomaaliyeed oo ku yaalla degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Mowduuca ama halkudhegga barnaamijka aanu maanta ka hadlayno ayaa waxa uu yahay aragtida halyeeyada isboortiga Soomaaliyeed iyo kulamadii tijaabada ah ee xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliyeed ee dalalka Niger, Sierra Leone iyo weliba waddanka Libiya. Barnaamijkan oo si wada jira uga qayb qaadan doonaan halyeeyada isboortiga Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo iminka goobtan igula sugan. Ugu horreyntii waxaan u dhiibayaa Doctor Cali Cusmaan oo ah xogeeyihii hore ee guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Doctor Cali, kusoo dhawo barnaamijka, adigaana bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan marka hore ugu mahad celinayaa Danan TV oo runtii fursado noo siiyey usbuucyadii ugu dambeysay in aanu ka qayb galno dhiirigelinta kooxdeena kubadda cagta oo cayaaro badan dibadda ku leh. Arrintaa dhowr jeer ayaanu ka hadalnay, khubaro badanna oo hadda maanta ila fadhiyo, Katiimba iyo Bootaan ay ka mid yihiin, ay ka hadli doonaan. Waxaanu ku adkaysanay in ciyaaruhu ay yacni tallaabada ugu horeysa ay qaadayso inay tahay xul qaran marka laga hadlayo tijaabo. Tijaabada dadku runtii marka hore dadka aragtiya kala duwanay ka qabeen, laakiin marka ay ka hadleen khubaro badan oo isboortiga u dhun daloola oo Soomaali ah, waxaa la ogaaday in isboortiga uu runtii tijaabo u yahay saldhigga lagu ogaan karo barta loo socdo oo isboortiga inuu gaaro la rabo. Runtii markii u horreysay, sidii aad ogtihiin, waxaan la dheelnay Niger, 3-0 ay nooga raayeen. Dad badana marka waxay u haysteen in nalaga raayay. Nalagama raayne, waa annaka waxaan helnay information. Maanta in la helo waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Informationkii ka soo baxay waxaa laga dareemay cayaartii labaad oo runtii ay si fiican u dheeleen kooxdii, laba goolna ay yani markaa looga raayo goolkii hore, yani goolashii hore ay yareeyeen, iyo ciyaar oo isku xiran oo runtii oo gadaal iyo horeba. Tii saddexaad runtii waxaa soo baxday mirihii aan u soconnay oo ahaa in ay galeen barbardhac kooxda Libiya. Marka runtii arrimahaas waxaa faahfaahin doona kolley asxaabtan halkan joogo ayaa faahfaahin doono, laakiin annaka guul ayaanu gaarnay. Waxaan raadiyaha Danan uga mahad celinaynaa, waa markii labaad oo ummadda Soomaaliyeed ra'yiga heliyeyada isboortiga Soomaaliyeed oo u gudbinayo. Soomaalina waxaanu ka codsanaynaana in yani runtii isboortiga loo soo jeesto si halkaa wax looga qabto loona gaaro barta aanu tiigsanayno. Fursadda yartaana waxaan kaloo uga faa'iidaysanayaa, maadaama ciyaarihii markaan ay xoogaa madaxa soo qaadeen, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolega isaguna runtii waxyaabo oo runtii aad iyo aad u qiimo badan oon anigaba ka qayb galay in garoonkii kubadda kolega Stadium Muqdisho aanu nadiifinay, haddana diyaar uu u yahay in aanu wejigii labaad runtii aanu ka qayb galno. Arrintaasna waxaa runtii isku soo dubariday oo halkan uga mahad celinayaa Saaxiibkay Cabdulaahi Cadaani oo runtii wakhti badan geliyey inuu dhallinyaradii kubadda koleyga, gabdho, wiilal, khubaradii hore, odayaashii hore, kulli garoonkan isugu keeno, oo runtii maanta aanu ku guulaysano. Taa waxaa ka garanaysaa kubadda koleyga iyadana inay runtii aad iyo aad yani u horumarsan tahay, in maanta ay cayaartooy dibadda laga keenay ay u dheelayaan kooxaha kala duwan. Iyo tartankii ugu dambeysay finaalaha ninkii tagaa tegee, yani waxayna xasuusinayaan taariikhdii hore, waagii aan annaga kubadda koleyga ciyaari jirnay, oo runtii aad dadka kubadda koley u jeclaayeen. Marka waxaan rajaynaynaa iyakana halkaa inay kasii wadaan. Xiriirada kalena kolley waa sida Danan oo naga ballan qaaday, xiriir kastaba waa la shiri doonaa, waa weydiin doonaa halka ay ka yimideen iyo halkay u socdaan kooxooda qaranka, sida yani wasaaraddii waa dhexgelaynaa. Waa dee haddii bahashaan magacan ku leenahay ilaa 40meeyo 50meeyo sanaan kusoo jirnay, shacabkana waa noo aqoonsan yihiin, sida hadda Katiimba iyo Botaan, yani wax badanay waddankan ka soo qabteen. Marka in ololahaas laga wada qayb galo, waddan dadkiisa ayaa dhiso, cid kale kaa ka sugan inay dhisaan. Dowladduna waa og tahay taa, waana la socdaan maanta dhaqdhaqaaqa isboortiga socda. Marka kooxda oo xiriir kubadda cagtana waxaan u jeedinayaa oo hogaaminayo Calisiino hambalyo iyo bogaadin, oo runtii fursad oo u siiyey in kooxaheenni ay tijaabo sameeyaan. Marka waxaanu aan leenahay isboortiga Soomaaliyeed ha guuleysto. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa Danan, waxaanan codbaahiya ku soo dhoweynayaa khabiir Katiimba ee kubadda cagta oo khabiir ku ah, wax badan iyo wax badan, xog badan ka hayo kubadda cagta. Masar Katiimba, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah ayaa mahadle oo maanta yacni isku keenkeenay xafiiska halyeeyada kubadda isboortiga Soomaaliyeed oo aada aga damqanayo. Yani mana jiri jirin waxaas, yani mataqaanaa hadda yani waa hambalyo. Waxaan halkaan maanta usoo fadhiisanay waxaa waaye in ciyaartooydii xulka qaranka Soomaaliya oo ka qayb galayo isla reebka koobka adduunka 2026-ka oo ka dhici doono yani wadamada mataqaanaa koobka adduunka Maraykanka iyo Canada iyo mataqaanaa meesha la yiraahdo Mexico lagu kala ciyaari doono, inay yani mataqaanaa Soomaaliya waxaan rajaynaynaa inay yani mataqaanaa kooxaha soo baxaya ay ka qayb galaan, ay aada u dadaalaan. Hadda yacni mataqaanaa tijaabooyinka ay suubiyeen haddii aan warbixin yar ka sameyno oo oon tafatirno, waxaa waaye ciyaartoyda yani sida oo u sheegay mataqaanaa xogeyihii hore ee mataqaanaa guddiga Olombikada Soomaaliyeed, Doctor Cali Ismaan, oo odayaasheena ka mid ah, waxa waaye yani tijaabooyinka la sameeyey faa'iide ayay ahayd, waayo waxaa ogaanaysaa yani macalimiintana ay ogaanayaan in yani standardka kooxda heerka ay gaarsiisan tahay, yani sida yani mataqaanaa natiijooyinka ay sameeyeen. Marka aniga waxaan ku daraha oo kale waxaa waaye xul qaran markii la yani mataqaanaa waxay u baahan yihiin yani xareyn, in la xareeyo horta ciyaartoyda raashinkooda iyo nasashadooda iyo badqabkooda sida looga warhayo. Laakiin ciyaartoy gurigiisa iska aaday waxay uu ku sugayaan xaaladiisa Ilaaha og. Marka yani waxaan ku talihaynaa in yani ciyaartoyda la xareeyo. Mideeda kale, meeshaas waxaa nooga soo baxdoo kale ciyaarihii tijaabooyinka, tii saddex la geeyey Niger aan la ciyaarnay iyo tii labana la geeyey oo Sierra Leone aan la ciyaarnay, waxaa waaye ciyaartoy dibadda iyo kuwa gudaha oo isku qasna ay ahaayeen. Marka meeshaas waxaa ka dareemi kartaa in yani isfaham uusan jirin. Ciyaartoyda waxaa la rabaa in yani mataqaanaa muddo badan, 2 bilood, 3 bilood, inay tababar isla qaataana la rabaa. Marka meeshaas waxaa ka soo baxday ciyaarta saddexaad oo barbardhaca ahaay inay ciyaartoydii gudaha ay 99% ahaayeen. Marka waxaa fahmaysaa yani inay dad isla alimiintay jiray oo tababar badan isla soo sameeyay amba yani tartamo badan oo xiriirka ay ka qayb galeen. Marka dad isfahmo waaye. Marka dadkaas dibadda, nin Maraykanka laga keenay, mid Sweden laga keenay, mid Finland laga keenay, waa dareemi kartaa yani isfaham ma jira meeshaas. Marka waxaan ku talihaynaa macalimiinta keenta kasoo shaqaysay, waa u mahad celihaynaa, oo yani mataqaanaa uu ka mid yahay Macalin Ciise, uu ka mid yahay oo uu dadaalay, yani kabtankii hore ee Midnimo iyo xulkii qaranka. Waxaa waaye yani ciyaartooy fiifiican inuu dibadda ka keeno oo yani ku xoojiyo xiriirka. Laakiin waxaa muhiim ah In ciyaartoydaas hal bil ama 2 bilood yani Xamar la keeno, Muqdisho la keeno, lasoo hormariyo si tababar ay ula qaataan inta yani Muqdisho gudaha ciyaartoyda laga qaadanayo xulka qaranka. Marka taas waa technically waaye. Waxaan u mahad celihaynaa oo kale sidoo kale yani xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo guddigiisa fulinta dadaalkii dhabar adeegii ay muujiyeen oo yani hore oo ay u jiri jireen tartamadan hadda laga qayb galayo xulka qaranka. Meeqo xulaa baxda hadda xiriirka inta la doorto hal sano ma dhamo, yani intaasoo tartan ay ka qayb galeen ma jiri jirin. Tijaabooyinkan hadda la sameehayo waxaa waaye guul soo hoyato, waa ayadana aaday u fiican tahay, yani si aa ku ogaato yani tabartaada iyo meesha aa ka liidato iyo meesha aa ku fiican tahay. Marka waxaa kaloo jirto yani haddii kooxda aysan weerar fiican lahayn iyo difaac fiican aysan lahayn oo iskaabi karo, waxaa waaye yani kooxdii yani mataqaanaa kaambiyada dhan yani cayaar la cayaaro oo tijaabo saaxiibtinimo, waxaa noo soo baxday in laba darbo amba mataqaanaa laba mar lagu gamo, saddex mar goosha. Marka waxaa la rabaa in yani mataqaanaa goosha yani aada loo maaragtay loo weerar tago. Macalimiinta Soomaaliyeed ee xulka qaranka la shaqeeyahaya waxaan kula talihaynaa inay macalinkan ajnabiga ah oon aqoon fiican iyo khibrad aan u lahayn yani laylinta ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya inay talo fiican ka dhiibtaan, ciyaartoyda ku habboon line upka inay yani talo ka dhiibtaan, aysan iska aamusin mataqaanaa. Marka waxaa la rabaa yani in la wada shaqeeya la rabaa. Annaga waxaan rabnaa isboortiga isbeddel inuu sameeyo. Hadda waa yani waddadii aan ku soconnaa hadda oo dadaalkan hadda la muujihayo. Annaga hadda dardaaranka aan dhiibayno iyo talooyinka aan dhiibayno ma jiri jirin yani hadda, laakiin waxa waaye yani Soomaaliya waa hana qaaday. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ciyaaraha marka tijaabadan laga baxo oo ciyaaraha rasmiga la gaaray inay la soo baxaan dardar cusub, isku xirnaan fiican. Kubadda markii kooxda kale ay haysto kulli difaacaana, marka annaga aan haysanana kulli weeraraana. Marka waxaa la rabaa in saas loo ciyaaro, ciyaartoyda hore ka dheelayso inay soo noqdaan, ay baanka yimaadaan, difaaca ay caawinaan, kuwa dhexdan ay caawinaan, aadaa loogu baahan yahay. Marka waxaa waaye cayaarta waxaa waaye calana aa lagu dagaalamaa meeshaan iyo magac. Marka waxaan rajeehaynaa insha Allahu tacaala Soomaaliya inay yani mataqaanaa meel fiican tiigsato haddii Ilaahay raalli oo ka noqdo. Kubadda cagta kaliya ma aha, sidii uu sheegaya Doctor Cali Ismaan, yani kubadda kolaga, ciyaaraha fudud, kulli yani tartamada caalamiga oo dhan oo laga qayb galayo waxaa la rabaa in loo diyaar garoobo, macalimiin fiican loo asaaygareeyo, macalimiintana tababar la siiyo. Macalimiinta haddii tababar aan la siinin, yani aqoon ay wax ku gudbiyaan ma helayaan. Ciyaartoyda gobolada, ciyaartoyda degmooyinka waxaa la rabaa macalimiin in loo sameeyo iyo garsoorayaal. Intaasaan mataqaanaa kusoo gabagabayhaa. Waxaan u rajeeyaa xulka qaranka Soomaaliya iyo macalimiintooda inay mataqaanaa meel fiican gaarsiiyaan xulka, oo at least haddii yani lagaa badihayo xataa inaan goolal badan layska ilaalisho oo aada loo dadaalo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan aan ugu sii mahad celihaa oo aan ka tagay yani Danan TV, yani mataqaanaa maanta yani soo xilqaameen. Ayagana waxaa waaye dadaalka isboortiga waxa waaye waa fan iyo waxa waaye haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo publicity, yani ciyaartooyda Soomaaliyeed in la baro mataqaanaa Soomaaliya mataqaanaa in la baraa la rabaa. Mideeda kale waxaa waaye dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay xiriirka taa kula siiso oo mataqaanaa yani tartamada caalamiga ay ka qayb galayso, si yacni tijaabooyin iyo mataqaanaa ay u helaan iyo kooxda la xareeyo, ay mataqaanaa wax fiican soo saaraan. Waa idin salaama, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haatanna waxaa qaadanaya isaguna markiisa garsoore caalami Bashiir Shire Xaydar Bootaan oo ah garsoore caalamiya. Bashiir, bal adiguna soo dhawow, aragtidaada aad ku biirisida, tafadal.
Aadaan u dhowaa Adaama saaxiibkay oo maaragtay dhanka saxaafadda aan muddo isaga laftarkiisa aynu mataqaanaa wax badan kasoo wada shaqeynay. Intaa kadib mahad celinta waxaan la qabaa TV-ga Danan, Doctor Cali Cusmaan iyo macalin Katiimba. Dhinaca kale, waxa hadda maanta aynu ka hadlayna waxay tahay arrintu marna waa maamul oo waxaa cid walbaa maamul noqon karta, cid walbaa ka hadli karta, marna waa farsamo. Maanta waxaan ka hadlayna waxaa waaye xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliyeed tartamadii tijaabada ah uu ciyaaray iyo mustawaha la rabo qaab maamul ahaan xiriirka Soomaalida kubadda cagta, qaabka qorshaha uu xulka qaranka u wado waa qaab horumarsan oo la mid ah xulalka wadamada kale. Hore waxaan u weysnayn in qarankeennu Uu maro ama uu helo fursadaha ay qaramada kale ee wadamada nala deriska ah ama nala midka ah ee bariga bartamaha Africa ay helaan, inuu hero u helo. Iska dhaaf inuu fursad hele, kooxdeena qaranka 17-ka, under 17-ka, 17 jirada, sanad ay yimaadeen finaal oo hadda koobka ay soo qaadeen adiga 3 sano, 4 sano ka hor aheyd. Iska dhaaf kulamo tijaabi inaan leh, qarankeenii waa ka qayb geli waayey kulamadii uu usoo baxay oo hadda qarankeena 17-ka uu ka qayb galay, waana nala ganaaxay. Maantana waxaan maraynaa in xulka qaranka uu helo cayaaro tijaabooyin ah oo ilaa iyo laba ka badan. Marka taas waxay muujinaya macnaha in xiriirku uu standardkii ama qaabkii loo baahnaay ee lagu horumarin lahaa kubadda cagta inuu u shaqeynayo. Annaga marka waxaan ka hadlayna waxaa waaye guusha iyo guuldarada maane, howsha iyo qorshaha shaqo ee xiriirku uu wado isbeddelkii kadib ma yahay mid la mid ah ama ka heer sarreeya sidii hore ama waddamada deriska la mid ah? Cayaaryahanka xulka qaranka Soomaaliya oo ciyaara wuxuu xaq u leeyahay inuu helo waxa uu helo cayaaryahanka dalka Kenya uu ciyaara ama Nigeria u ciyaara ama Cameroon u ciyaara ama wadamada Yurub oo kale ka ciyaara. Fursaddaasna waa uu heli karaa oo FIFA waxay ku bixisaa dhaqaale fara badan in ciyaartoyda qaramada la horumariyo, tababarayaasha la horumariyo, garsoorka la horumariyo. Marka xiriirka Somalia kubadda cagta isbeddelkii kadib heerka xulka qaranka hadda uu maraayo, ma ka hadlayno dhalilaha yararkaa iyo muxuu u guuleysan. Ciyaartan tababar waa kooxda oo tababar samayso kale lamid tahay ciyaarahan tijaabooyinka. Waxaa lagu ogaanaa heerka mustawaha. Muhiim ma aha inuu guuleysto xulka, maxaa yeelay tababaruhu wuxuu ku tijaabsan karaa mataqaanaa ciyaartooydiisa, marba farmasoon isticmaali karaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay fursad ma loo siiyey xulka qaranka Soomaaliyeed cayaaro tijaabooyin ah inuu la ciyaaro wadamo kaleeto oo asaga ama ka heer sarreeya ama lamid ah? Haa, taas haddii uu helay waa lagu tegi doonaa iyadoo xulka markaasi diyaarsan yahay oo la xareeyey oo uu guul tijaabadana kasoo hooyo, tartankana kasoo hooyo. Laakiin standardkii qaranka Soomaaliyeed iyo qaramada kale misku mid yihiin? Ha, okay. Garsoorayaashii kubadda cagta heerkooda shaqo iyo ka qaybgalka tartamada ay ka qaybgalayaan halkuu maraya? Wuxuu marayaa maanta in garsoore Soomaaliyeed oo Cumar Carte la yihahdo uu ka mid noqdo garsoorayaasha heerka level B oo heer qaaradeed ah oo cayaaraha AFCON uu jiro. Wuxuuna ka mid noqonaa markuu tartankan ka yimaado garsoorayaasha laga xulan doono World Cupka cayaaraha. Waxaa laga xushtaa cayaaryahanada qaaradaha, garsoorayaasha qaaradaha qabta ayaa laga xushaa. Dhibcaha uu ka keenay ku xiranta. Hadduu qaaradda Africa dhibco fiican ka keeno, wuxuu geli doonaa cayaaryahanada qaban doona ciyaaraha World Cupka ah oo markaasi selectionka laga soo bixi doono, bariga bartama Africa uu noo noqon doono. Sumcad ayayna u tahay Soomaaliya iyo bariga bartama Afrikaba. Waxaan kaloo taas uga mahad celinayaa dad farsamo ahaan. Waxaa jira dad isboortiga aad ula socda sida Doctor Cali Cusmaan oo kale oo aan ku koobnayn fieldiga uu ciyaari jiray, macnaha kubadda koleyga uu ciyaari jiray, qarnu soo matelay, laakiin dhammaan wuxuu daneeyaa oo isha ku hayaa heer degmo, heer gobol, tartamada noocyadooda kala bedelan, xataa orodada. Marka dad saas oo kalea jira. Waxaa kaloo jiro dad mataqaanaa ayaguna maalintii garsoorka aniga aan soo gelayay macalin ii ahay 1988-dii ilaa saakadan ila hadlaayo ka warqaba isboortiga, nala soo xiriira, gacanta nagu haaya, naga warqaba, ee uu ka mid yahay macalinkeygii garsoorka Maxamed Mukhtaar oo ilaa iyo hadda mar walbaba hambalyada iyo ka warqabka dhaqaaqada isboorti. Sidoo kaleeto Cismaan Xarash ama Xalana say u yaqaaneen dadka, waxay nala qabaan oo ay maalin walba mataqaanaa nala soo wadaagaan oo ay xiriir nala soo sameeyaan isboortiga halkuu maraya, garsoorka xaguu maraya. Waa ugu mahad celinaa iyagana. Waxaan leenahay mataqana ka warqabkiinaas iyo waxaas oo kaleeto. Marka bahweynta kubadda cagta daneysa ee farsamo ahaan uga warqabta dhaqdhaqaaqyada socda hadda kubadda cagta laga wado waa kuwo mudan in la dhiirigeliyo. Dhaliisha la soo jeedinayo oo aan meelaha ku arkeyno waxaan u qaadanaynaa inay tahay dhaliil maamul. Arrinta markay maamul tahayna maamul cid walba wax qaban karta, lakin waxaa laga hadlaya waxaa farsamo waay. Wuxuu markay farsamo yihiin waxaa ka hadli kara qof farsamadii yaqaana, soo tababaray, sida Doctor Cali Cismaan oo kale soo ciyaaray ama qaran soo waday, macalinka Timba oo kaleeto oo mataqaana soo ciyaaray, anoo kale garsoore soo noqday. Marka garsoorayaasha iyo xulka qaranka cayaarihii uu ciyaaray iyo sida hawsha ay ku socoto iyo fursadda xiriirka uu isbeddel kadib uu bixiyey waa mid suuragal ah, waxayna keenaysaa in isboortiga mintuulo ilaa iyo gobol ilaa iyo mataqaanaa heer qaaradeed gaarsiiyo, sidii guddoonka xiriirka u ballan qaaday Calishiina. Uga mahad celinaynaa. Hawsh si fiican ay ku socotaa. Guusha keenisteeduna waxay u baahan tahay horta in lasii kufkufo oo horta wixii lasoo barto. Waa markii u horreysay oo cayaartooyda mataqaanaa Soomaaliya qarankeenu ay helaan intii fankan la helay ay suuragal noqotay in qarankeenu uu ciyaar tijaabaa la ciyaaro waddamo ka banaanka ah. Marka fursaddaas bilaabatay waxaan rajaynaynaa, sida hadda macalinka Tiimba uu ka dhawaajiyey, in ciyaartooyda dibadda lasoo hormariyo.
Waddanka la keeno, la xareeyo, kuwa gudaha iyo kuwa banaanka isbartaan, waa arrimo kale oo mustaqbalka oo farsamada guusha qaabka loo diyaari doono ah. Laakiin standardkii iyo qaab shaqada dhaqaaqa xiriir kubadda cagta uu sameeyey farsamo ahaan, garsoorayaasha dibadda jira, kuwa gudaha jooga, macalimiinteeni, halyeeyada isboortiga Soomaaliyeed iyo inta kubadda cagta danaysa oo qaab farsamo ahaan u fahmaysa, tallaabo fiican oo horumar leh ayaa meeshaas ka muuqata. Guushuna way imaan doontaa insha Allahu tacaala, ilaa la gaaro in xiriirka uu ka mir dhaliyo in la helo macallin Soomaaliyeed oo qaranka wadi kara iyo cayaartooy Soomaaliyeed oo mataqaanaa qaranka mateli kara oo dalka gudihiisa laga helo, iyo goobtii lagu xareyn lahaa iyo muddadii ku filad iyo tashiilaadkeedii ilaa la gaarsiiyo cayaartooyda Soomaaliyeed, waa ay socon doontaa. Dareenka dadka farsamo yaqaanada ah ama soo ciyaaray ama tababarayaasha ah ee dibadaha jira ee mar walba mataqaanaa muujinayaanna waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa si gaara inaan fursaddan Danan TV ugu mahad celiyo Aadaama oo isaguna mataqaanaa isu xil saaray inuu mataqaanaa dadka xogta fiican ka haaya oo farsamo ahaan uga hadli kara inuu la soo xiriiro oo wax ka weydiiyo tijaabooyinka qaranku ay galeen iyo qaab dhaqaaqa shaqo ee isbeddelka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta kadib. Aadan kaaga mahad celinaya Aadaamo iyo TV-ga Dananba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo haliyey Doctor Cali Cusmaan Cali oo runtii markii dalka uu ku soo laabtay ilaa iyo maanta dhaqdhaqaaqyada isku xirka iyo iska warqabka bahda isboortiga Soomaaliyeed guud ahaan nooc kasta ay tahaba qayb ka qaatay, ilaa maanta aynu dhex fadhino xafiis haliyada Soomaaliyeed ee isboortigu ay leeyihiin oo isaga uu ka yahay agaasime. Marka Doctor Cali Cusmaan ku mahad celinaynaa isku xirkaas iyo dhaqdhaqaaqaas iyo dhiirigelintaas aad samaysay. Anigan Bootaana Cali Cusmaan imaashihiis ka hor aad uma daneyn jirin ka warqabka bahda isboortiga, laakiin markuu yimid oo tacsi noo wacay oo soo dhoweyn noo wacay oo degmo la ciyaara noo wacay oo kulamo noo wacay oo wareysi noo wacay, runtii waa dhiirigelin ay noqotay. Waa anigan maanta ka hadlaya qarankii Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa in muddo 8 sano ama 10 sano ah isbeddelkan xiriirka markaan u oleynay wixii ka horreeyey inaan wax badan ka hadlin kubadda cagta iyo kudhexjirkeeda lagaan arkin. Marka Doctor Cali Cusmaan, waa kaaga mahad celinaa dhiirigelintaada iyo sida aad usoo nooleysay bahda isboortiga iska warqabkeeda. Aad aa u mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay insha Allahu tacaala abaalkaaga waa ognahay haddaan nahay haliyada isboortiga Soomaaliyeed ee magaca iyo maamuus ku leh. Aadaama waa ku mahad celin adigna iyo TV-ga Dan.
Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin halyeeyada isboortiga Soomaaliyeed, Doctor Cali Cusmaan, Macalin Katiimba iyo halyeey kale Bootaan Shire, isaguna garsoore caalamiga. Aad baad ugu mahadsantihiin kulankan iyo aragtiyaad kusoo jeediseen. Waan idinkaga mahad celinayna, idinkuna aad baan idiin soo dhaweyneynaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.